Hooyay la'aanta adduunyada hubaashi halis kama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku uma hayaameen dayax iiga joogo sii wada. Dowladdu ma aha in iskuullada iyo fasallada ardayda wax lagu baro. Waxa weeye qof kasta oo muwaadina oo hooyo ah ama aan ahayn xaq wuxuu leeyahay sida dastuurka Somaliland ku xusan inuu helo adeeg waxbarasho. Marka Hibo dowladda waxay ka mudan tahay dhiirigelin, waxay ka mudan tahay isgarabtaag, kama mudna canjarafayn, kama mudna laangarayn, kama mudna in caqabad lagu noqdo shaqooyinka muhiimka ah. Munaasabadani dhowr qodob oo muhiima bay koobsatay. Waxay koobsatay marka hore wax akhris iyo wax qoraal. Ilaahay qur-aanka aayaddii koowaad uu soo dejiyey waxay ahayd iqra bismi rabbika aladii khalaq. Marka wax akhrisku faa'iidada ugu weyn inuu nolosha leeyahay iyo inuu yahay waxa kala duwa, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka adduunyada horumarkeeda waxaa laga eegaa intee in leeg baa bulshada waxna akhrida waxna qorta. Shaqada ay Hiba qabatay waa shaqadii dowladaha. Runtii shaqada dowladdu ma aha in iskuullada iyo fasallada ardayda wax lagu baro. Waxa weeye qof kasta oo muwaadina oo hooyo ah ama aan ahayn xaq wuxuu leeyahay sida dastuurka Somaliland ku xusan inuu helo adeeg waxbarasho. Marka Hibo dowladda waxay ka mudan tahay dhiirigelin, waxay ka mudan tahay isgarabtaag, kama mudna canjarafayn, kama mudna laangarayn, kama mudna in caqabad lagu noqdo shaqooyinka muhiimka ah ee la gabay ee ay ummadda u haysto. Hibo aad baan u bogaadinayaa, Hibo aad baan u bogaadinayaa. Waktigii aan wasaaradda joogayna runtii intii suurtagal ahayd waxaanu kala shaqaynay in hawsheedu socoto, laakiin waxaan ka xumahay in waqtiyadii dambe caqabado fara badan iyo culaysyo fara badan la soo saaray. Marka waxaan dowladda ka codsanayaa in Hibo laga taageero shaqada ummadeed ee ay hayso, la dhiirigeliyo, la barbar istaago. Hooyooyinka dhammaantood waan hambalyaynayaa. Dee hooyadu waa nolosha halkii ugu mudnayd. Hooyay la'aanta adduunyada hubaashi halis kama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku uma hayaameen dayax iiga joogo sii wada. Markaa dhammaantiin waan bogaadinaya. Waxaan aaminsanahay in hooyada wax baratay maantu ay tahay bulshadii oo wax la baray. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin bogaadinayaa, Hibana waan bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in la garab galo dowlad iyo dadweyneba, in la garab istaago, caqabadaha iyo canjarafaynta laga daayo, la barbar istaago hawsheeda, wax kastoo u suurto gelinaya inay adeeggaa fulisana la qabto. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.